Cajiib! Edouard Mendy ayaa la weydiiyey: "War Mendiyow, maxay tahay sababta shukumaankaaga loogu celcelinayo Marookaanka? Shukumaankaagasi maxaa ku jirayaa lahay?" Edouard Mendy wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, runtii shukumaankaas waxaan dhigtay shabaqa goolka agtiisaa dhigtay. Sida caadada ah, goalkeeper kasta, hadday koox noqoto iyo hadday xul noqotaba, wuu leeyahay xaq inuu yacni qaato shukumaankaas si uu gloveskiisa ugu khalajiyo ku leeyahay. Roob ayaa yimid oo xagaay ayaa yimid uu kuleeyahay. Mar kastana waa ku khasban tahay in aad shukumaanka adeegsato si aad glovesyadaada u qalajiso kuleeyahay. Aniga shukumaankaas waxaan u adeegsaday in aan ku qalajiyo glovesyadeedu kuleeyahay. Runtii shan jeer ayaa laga qaatay kuleeyahay oo yacni lala baxay. Mid kalaa lay keenay, waan isticmaalay, haddana waa layga qaatay oo kuleeyahay. Runtii waa nasiib daro aad iyo aad u weyn uu kuleeyahay 2026 in weli ay jiraan dad aaminsan natiijada kubadda cagta in ay go'aamiyaan sixirkuu ku leeyahay. Aad iyo aad ayaan ugu xumahay runtii. Annaga markaan ka baxnay garoonka oo aan kusoo laabanay oo penaltyna laga dhigay, Qur-aan ayaan akhristay oo ku leeyahay. Kadibna samada ayaan eegay, Alle ayaan yacni kaalmo weydiistay. Markii aan badbaadiyay rigooradana, samada ayaan eegayoo waxaan dhahay: "Rabbiyow, kani waa fadligaaga." Allahu akbar, Allahu akbar. Mendy Sacuudiga wax badanoo kusoo bartay Mendy. Ronaldo insha Allah dhahay markinoo idinka yaa assalaamu calaykum Ronaldo dhahay markinoo idinka. Ninkaan islaam meen Mendy hadda suu Sacuudi u aaday isbeddel weynaa ka muuqdo. Qur-aanaa akhriyey, Ilaaha bariyey, samadaa eegay, Ilaaha umahad celiyey. Adduunka sixir wax ma maamulo ee Ilaaha wax maamulo. Ilaah inuu xaggiisa wax jiraanaan aaminsanahay ayuu ku leeyahay ninka. Dhalinyarta xalay isoo follow gareysay oo Facebook profilkayga TikToka saaran linkigiisa intay raaceen isoo follow gareeyeen, codsigii ahaa in 2000 oo followers ah u baahanahay, 250 iyo wax la jira isoo follow gareysay. Waa ku mahadsantihiin saaxiibayaal. 300aad kusii dhownahay, 1000-ka xataa igaarsiiya. Waxawaa Facebook la-aan lama socon karo dhalinyaro, waa ogtihiin dhammaantiin. Qoraalo yaryaaraa loo baahan yahay, update-ka xananka suuqa waxaa loo baahan yahay, waxaa la rajeynayo qoraal ahaan in loosoo qoraa la rabaa. Markasta video lama soo duubi karo. Marka saaxiibayaal, waa mahadsantihiin. 1000-ka hadda maanta ha laygu tuuro, ka badanaa igu daawataane. Hadday gobonimo jirto, maalintaa idin soo hor fadhiisto maceeboobe marada ii celiya dhalinyaro. 1000 followers, 700 oo qofaa iga dhiman. Waa mahadsantihiin. Sergio Ramos oo garab istaag weyn u muujiyey ninkii Ibrahim Diaz ahaa Instagramka. Sergio Ramos wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, Ibrahim madaxaaga kor u qaadoo kuleeyahay. Kubadda cagta waxay bixisaa fursad aargoosi ah ayuu kuleeyahay. Runtii kan xiga aan tagno oo AFCON-ka xiga aan tagno, waxaan arki doonaa xolkaagii oo ka awood badan sidaan. Anigana mar kasta waxaan ku jiraa kooxdaada, yacni taageero weyn ayaan ku ahay ayuu leeyahay ninkii Sergio Ramos ahaa oo yacni madax u dejinaya Ibrahim Diaska. Xulka qaranka Senegal oo ay macquul tahay in uu seego World Cup 2026 kadib madaxweyne Infantino ganaax oo ku dul rogi doono xulka qaranka Senegal. Waxaa lagu leeyahay waxaa suuragal ah shaqaalaha, ciyaartooyda iyo xulka qaranka Senegal inuu kasoo muuqan World Cupka 2026, maadaama madaxweyne Infantino isagoo goobjoog ah ee xulka qaranka ee Senegal ay ka baxeen tartan caalami ah gudaha garoonka, weliba ciyaar ay socoto uusan garsoorka dhammeyn. Xeerarka FIFA sida xeerarkeedii waafaqsan waxaa ka mid ah in koox ama xul uusan garoon ka bixi karin ilaa ciyaarta uusan dhammayn garsoorka. Ciyaarta oo socota, garsoorka oo garoon ku jira, haddii koox ama xul ay garoonka ka baxdo, FIFA sharciga u degsan waxay tahay hadday koox ay tahay Club World Cupka waxaa la ganaaxi doonaa lix kulan ilaa shan kulan. Haddii ay tahay xulna, World Cupka ayaa la ganaaxi doonaa 5 kulan ilaa lix kulan. Bal sawiro World Cupka oo dhan si aad ugu guuleysato waxaad u baahan tahay inaad badiso toddoba kulan oo keliya. Haddii lagu ganaaxo lix kulan ka waran? Taas oo la micno ah World Cup ma ciyaari doontaan. Nasiib wanaagsan ayaa idin rajeynaya Senegal. Facebook ha iloobina dhalinyaro.